Fanaaniinta fankii siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay, qaarkood ku baxay. Siyaasad iyo fanisku meel ma galaan.
Muddooyinkii u dambeeyey fanaaniinta Soomaalidu qaarkood siyaasadda ku dhex milmaan. Adiga Nashaad ahaan, aragtidaada dhanka siyaasadda waa maxay? Nashaad, Najma Nashaad, fanaanad muddooyinka ugu dambeeyey fankeedu geyga Soomaalida o dhan wada gaadhay, kusoo dhow telefishinka Miisaan TV.
Waan ku dhawaayay telefishinka Miisaan TV. Waxaan leeyahay waa idinku xiranaya dadaalka idinkana halkaa ka sii wada. Caawana waxaa sugaya keentay bandhig faneedka walaalka iyo habeen dambe uu ku dhigi doono magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhacday dhan walbo, fanaaniin uun ma aha, wadaniyaashii ruuxiga ahaa, nooc walba, ciyaartooydii, tiktokarkii, waxaan ku yidhi intii muxda iyo miisaanka lahayd, muggiyo miisaanka lahayd ba way joogtaa Miisaan TV-na. Waxaan leeyahay saaxiib macaan, waa mahadsantihiin saad dhalinyarta ugu xirantihiin nooc walba ay yihiinba.
Muddooyinkii u dambeeyey fanaaniinta Soomaalidu qaarkood siyaasadda ku dhex milmaan. Adiga Nashaad ahaan, aragtidaada dhanka siyaasadda waa maxay?
Anigu siyaasadda dee siyaasad xunba maan arag. Siyaasadda waddankaygana dee mas-uuliyiintuunbaa ka sheekeyn karo siyaasiya. Ani waxaan ku faraxsanahay inaan haysto waddan qurux badan oo amniya oo waxaan ku dhaqaalo leh, qof walba oo muwaadinna siduu doono xorriyada uu ugu noolaan karo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Allaha karaameeyo, annaguna aan ka dambaynaa.
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgeliyey maxaad leedahay?
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay, qaarkood ku baxay. Siyaasad iyo fanisku meel ma galaan. Waxa weeyaan inaad taageertid un mas-uulka waddankaaga.